Laga qaado. Marka ilaa hadda wuu joogaa meeshii, laakiin Muuse tiisay noqonaysaa oo ma raba ninkan magarasa inuu commission ka shaqeeyo. Marka xisbiyada mucaaradku wadani wuu ku qasban yahay inay xisbi kaa soo bedelaan, waayo haddii kale doorashadii baa lala meeraysanaya oo doorashadii waxaa leeyahay commissionka kalena ha iscasilaan, dhammaantood xilka ha banneeyaan. Farsamooyin adigu noocaas oo iminka aydan fahmayn, dadkiinan TikToka jooga waxaan aan ka hadlaya ma fahmaysaan, iyo National Electoral Commissionku sa u shaqeeyaan ma taqaanaa. Marka idinku waxaa shaqada halkaa inaga dhiga ta guud ee caamadaa baan iskula hadlaya. Marka ta caamada ee caadiga TikToka ka shaqeysa, National Electoral Commissionka iyo serverka iyo magaranaysaa voter registrationka iyo voter cardka iyo magaranaysaa iriska, nidaamkan iriska isha iyo nidaamkan magaranaysaa datadan numerical data iyo waxaas ma garanaysaa idinku. Markaa shaqadiina maaha luqadii jaahiliinta ee TikTok aan ku wada hadlaynaa. Marka waxa weeye, war meeshan doorasho kama soo joogto, dad kale doorasha la qabanaya. Muuse cadaalad samaynayana wax kale maaha. Muuse waaba kan leh doorashada waan ku shubanayaa, waan ku shubanayaa, markaan ku shubto ma la aqbalaya? Haddii xisbiyadu ay saxeexa geeyaan, ay dhahdaan waanu aqbalaynaa, intay sidooda suuroodaan, ya intay suuroodaan ay dhahdaan waanu aqbalaynaa, waanu aqbalaynaa doorashada. Marka imika saxeexa laga qaato labada xisbi, berri Muuse markuu Dubay intuu tago soo daabacdo, waa lasoo daabacanaya. Marka iminka soo lama laha, qof walba kaar buu haystaa, soo ma? Ha, qof walba kaar buu haystaa, kaarkii uu ku codeynayay. Marka iminka dhalinyarta meesha la geeyo, wax horta waxaan la qaadanaya waa dadka jaamacadaha, soo ma? Kuwan jaamacadaha la geynayana waa reer ahaan baa lagu salaynaya. Qofkii la rabaa laleeyahay, marka magaciisa la garto, degmada la garto laleeyahay, ama xisbiyada mucaaradku waa la garanaya degmooyinka wax ka helayaan. Iminka Hargeysa kale shanta degmo: waaxda Maxamuud Haybe, Gacan Libaax, 26-ka Juun, Koodbuur, Maxamed Mooge, 31-ka May, Axmed Dhagax, saasoo soo degmooyinka saas maa. Markaa degmooyinkaas waa la yaqaanaa nin walba xagga looga codaynaya ee codka uu ka helaya. Dee xisbi walba waa yaqaanaa degmada codka uu yaalo iyo kaana u yool waa yaqaanaa. Waxaa markaa la mashquulinayaa oo waqtiga laga ridayaa, timekaa horta laga ridaya with a minimum time, timekii ugu yaraa baa lagu siinayaa, with a minimum cost, costkii ugu yaraana, macnaha cost macnaha badan ma garanaysaa. Haddii la doono meel cost badan uu kaa gelaya la geenaya, maximumka costka waa meel fog baa ayaa kaarkaaga la dhigaya. Waad isku meeraysanaysaa. Marka waqtigu waa dhacay, meesha waa la xidhay oo dee qofkaas uu codayn waayey. Marka waxaa la leeyahay 30,000 oo cod baa xumaaday oo dadkii ay iman waayeen, waxna way xumaadeen, wax noocaas. Marka doorashada markaa Muuse haddii imika loo saxeexo in doorashada la aqbalayo, waxa weeye Muuse 5 sanoo dambana oo ina dul joogaya doorashadiina wuxuu leeyahay magaranaysaa annagaa ku guuleysanay. Markaa maxaa la samaynaya? Soo markaa in la dagaalamuun maaha. Haddaba dagaalka ka hor qorsha loo baahan yahay, qorshe in maskaxda laga shaqaysiiyo oo maskaxda la tuujiyaa loo baahan yahay. Maxaan samayn karnaa? Anugu ra'yigayga haddaan soo jeediyo, waxa weeye niyow, waxaan anigu odhan lahaa horta niyow, markayn buurtii kasoo degnay ee buurtii laga soo degay ee magarasa hubkii la wareejiyey ee dadkii mujaahidiinta ee dagaalamayey nin walba la niyadjabiyey, ee nabaddaa laga shaqaynayaa, ee magarasa qarannimadaa la eegayaa, ma doorashada waa la ogoliy. Horta maalintaasaa magaranaysaa maalintii dibiga cad la cunay, maalintaasaa horta niyow laynagu faataxaystay. Marka waxa weeye meel laga soo noqdaa ma jirtee, nimankii waa in buurta dib horta loo saaraa. Doorashada ka hor waa in ciidanka buurta dib loo saaraa oo fureen iyo ciidanka waa la dhahdaa buurta horta idinku kora. Buurta oo nimankaasu saaran yihiin ma ahaane, buurta haddaanay nimankaasu dhakada sare ka saarnayn oonay weliba ku fadhiyin, doorashada cid kaa xishoonaysa wallahi billahi taala inay jirin. Meeshan power baa jiraniyo, the power of jabhadda weyn, the power of buurta Gacan Libaax. Waa in ciidanku ay halkaa, they are ready, waa inay diyaar ku yihiin ciidanku, waa inay diyaar halkaa ku yihiin, ay buurta saaran yihiin. Laakiin ciidanna buur ima saarna, dee doorashana waan gelaya. Ya Muuse ma nacas ba? Aniga lafteedan kaa yeeleen arrintaas moogta. Anigu haddaan ogahay inaad ciidanna haysan, awoodna aanad lahayn, hubna aanad haysan, waxna aanay ku dhisnayn, waxaan ku leeyahay nin kursiga waa iskaga fadhiya bahalka, nin bahal laga kacaba mahaba ya wala dhulow dhulow kaama kacaba islaanta. Waay qodobka horta doorashada intaasaan isaga ka leeyahay. Aniga laftaydu dee ugumaan kaceen, Ciriya Faysal toona ugumaan kaceen. Ila waxaan arkayaa meeshu nimankan ciidanna ma wataan, cidna buuruma saarna, cidna magaranaysa u hiilin mayso, waa laisku buuqbuuqi doonaa un caynkaas, ma fahanteen? Marka waxa weeye.
War horta ciidankii buurtiisii ha lagu celiyo. Waxa weeye maadaama heshiiskuu jabay, waa in ciidankii la abaabula, buurtii waa inay saaran yihiin. Doorashada markaa la galo, doorashada haddii la galo, haddii dee caadi sharciga dee caadi oo haddii sharciga si caadiya loo qabtana, okay, waa is wanaagsan oo dee magaranaysaa in waxba dee ma xumaanayaan, oo dee doorashadii markaa waxa weeye waa caadi baa dee lagaaga garbaxaya. Haddii kalena waxa weeye doorashada lagu shubanaya. Markaa xisbiyada mucaaradka ee caawa hadlayey waan dhegaysanayey, niman badan baa si wanaagsan u hadlay. Muuse Biixi mana soomo, ilaahayna ma yaqaananiyo Muuse. Muusaad soomayana leh, Muuse Rabadaanta ma soomo, weligii Rabadaan ma soomin, soo ma garan. Waa ninkaa tuuggaa weeyaan, tuuggaa weeyaan, soonna ma yaqaano, umadna ma yaqaan. Ta kale shacabka Soomaaliyeed iyagana waxa weeye dhibaatada kale uu ku haya waxa weeye, haddii Muuse uu soo noqdona baddaa Etoobiya toos baa lagu wareejinaya. Xataa Soomaaliya Muuse inuu soo noqdo dan u ahayn maaha. Muuse iminka anigu haddaan macaardaraa doorashada Muuse uu ku shubto, anigu macaan iska daayo, dee baddii Soomaaliyana waa iibinayaa, dekadihiina waa xaraashaya, Etoobiyana waa keenaya. Etoobiyaan hadday soo galaanna cid ka qaadi karta meesha ma jirto. Laakiin Soomaaliya lafteeda waxaad moodaa annagu bayna soo eegayaan ay leeyihin, idinku miyaa ninka la dagaalantaan? Reer Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya Muuse in dalka laga qabto ma rabaan. Xasan Sheekhna waxa uu waxaan anigu ma fahmaya. Xasan Sheekh gacantuu kolba soo duubanaya. Yaa horta odayga yaa dila? Horta ninka Xasan Sheekh yaa dila? Ninkan ku jimicsada garaaca waayo horta odayga. Odaygu mar waa dakray, mar gacantaa midigta, tan bidixdaaba shalay tan u duubnay, halkaasoo dhan ilaa iyo halkaasoo duubnay. War odayga yaa dila baa layidhi, yaa dilay? Fiqi baa dilaya. Fiqigu kii Hawiye maanu hayn. Abal soo qabsada horta. Rabadaan kariim, soo dhawaada. Waryaadhehen, waryaadhehen, ma soomaa baay? Heesti maxay ahayd? Ma soomaa baay intuu nala soxortay yaa dadkaan soo qabtay suga. Bal soo dhawaada. Waryaadhehen, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa u dhamaatay qarankii, waa u dhamaatay qarankii, waa u dhamaatay qarankii. Mar haddii Muuse uu leeyahay doorashada lay sax, warniyo maxaa naga haysta? Doorashada lay saxeexo in lagu qaracayo kulaha. Weligay maa qofka ka waala ninkaas. Warama lay maqlaya? Halow, suxuurtii mise?
Waa lagu maqlaa Sultan, waa lagu maqlaa.
Soo dhawaada.
Haa, war Sultan, aad baan dhammaantiin idin salaamay. Anigoo qodobo badan baad taataabatay caawa. War odaygii Muuse horta waa maxay ahayday, doorashadii waa qabanayaa buu yidhi. Hase yeeshee waxa weeyaan samirsiin buu wadaa iyo abaabul dagaal buu wadaa. Qoladiina Garxajisna wuxuu doonayaa inuu xoogay ciidana ka helo oo magaranaysa hadduu Alla idmaayo uu yaro dejiyo, oo saasuu yidhi doorashada waa gelayaa. Xalay odayaasheedu isugu yeedhay Habar Jeclo, wuxuu yidhi dagaal baan iclaamiyey, 4ta bisha Rabadaan waa gelaynaa, Dhulbaanta iyo Harti waa la dagaalamaynaa, nimankaa waxaynu dagaal ku kala qaadno ayuun baynu carafsanaynaa. Hubkii Itoobiyaanku keenay iyo Taiwanna waa qaybiyey, oo ciidan isku sheegii uu qortay ee xoogga lahaa maalmi dhaweed uu qoranayay ayuu qaybiyey, inna reeraha iyagu keenay. Hase yeeshee Habar Jeclo waa kala jabtay. Annagu haddaanu nahay beesha Muuse Abukor bannaan baan uga baxnay. Waxaanu ku nahay alla walle, war annaga hore haddaad nagu guurtay oo aad maxay ahayday deegaanada iyadaa dab ka shiday, maxay ahayday dib noogu guuri maysid. Reer sharaf leh uma wada dhammeyn in Solomadow laydhaa oo iminka aflagaadaysa ummadda oo barobaganda iyo been saa u shubto oo halkaa qorlugudsaa u taagan 24 hours oo ummadda halkaa kasoo caayaysa oo uu isagu samaystay iyo Saleebaan Yuhuudi oo hub xoog lena uu geeyey ayuu ku yidhi xabadda rida. Habar Jeclo dagaalka waa idila gelaysa hadday xabadda ridee. Annagu runtaan u sheegnay tolkayaga Salomadowna waa u sheegnay, waxaan ku war annaga Dhulbahante geel nagagama maqnaa, adhina nagagama maqnaa, dhulna nagagama maqnaa.
Dhulbahantaa markaa la rabaa Rabadaanta la weeraro markaa.
Ayaa af buuxuu yidhi, haa, af buuxuu yidhi Dhulbahante waa la weerarayaa, dagaal wixii aynu ku kala qaadnaynu laa nebi guri odayaasheeda. Odayaasheedu markaa way diideen haddaan Muuse Abukor nahay. Maxaad Abukor oo qayba weliba Ayaa xooggoodu raacay, Solomadow ay kow ka tahay oo yidhi dagaalkaa waa kula gelaynaa.
Markaa Haddii iminka Solomadow ama Maxamed.